Akdabu alfiraq waa alrawaafid washiica, xagga beenta ayaga ugu horreeya. Ayaga marka mutcadu diin bay u tahay. Waxaa la sheegay nin shiiciya ayaa wuxuu ka mutcaystay naag, gabar buu ka mutcaystay. Waqtigii markuu dhammaadana waa la kala tegey. Gabadhii uuray qaaday, uurkii markii ay qaaday gabaray dhashay. Gabadhii ay dhashay markay qaan gaartay ayuu haddana asigii laftirkiisa ka mutcaystay ayadii, markaasuu ayadiina uur u yeelay. Niman diin xumada ku tafanunay waay. Ninkii raba shiica inuu si fiican u fahmo ha akhriya risaalada la yidhaha Lilaahi huma litaariikh lixusein almuusawi. Waa cajaa'ib uu ka sheegaya, cajaa'ib uuna ka mid ahaan jiray, bal wuxuu ka mid ahaa culimmadoodu ka mid ahaa, raggooda waaweyn uu ku jiray. Markuu risaalada ka alifou fadeexeeyana way dileen. Ciraaqi buu ahaa. Risaalada laftirkeeduu ku sheegayaa inay dili doonaan. Walacallahum yabxahuuna cannii liyaqtuluunii buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inay hadda i raadinayaan si ay ii dilaan, laakiin kalama jecli buu yidhi mar haddaan xaqa bayaaniyo inay i dilaan iyo inay i daayaan waa iskugu kay mid buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kaluu sheegay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Alkhumeyni, waa ninkii maamulka shiicada ee hadda Iiraan ka jira ninkii aasaasay waay. Ayaa wuxuu yidhi safar isla galnay, Ciraaq uu soo siyaartay, safaraan isku raacnay buu yidhi. Maaha waa la ii sheegay, asaga laftirkiisaa safarka u raacay. Wuxuu yidhi markii aan safarkii galnay ayaan meel tuulo ah sii marnay. Tuuladaasi waxaa deganaa buu yidhi ninay saaxiibo waa hore ahaan jireen Khumeyni oo is yaqaaneen. Markaasuu yidhi ninkaan aan u martinno, ninkaan aan ku leexanaynaa. Ninkii baan ku leexanay buu yidhi. Ninkii markuu Khumeyni arkay, nin shiici oo asigana ahaa dabcan, aaduu u soo dhoweeyey, aad buu ugu farxay, ile waa barakaysanayaa. Xoolo uu qalay, si fiican uu u sooro u soo dhoweeyey. Markii wuxuu yidhi habeenkii fiidkii la gaaray ayuu Khumeyni wuxuu arkay buu yidhi gabar yaroo 5 jira oo meesha guriga dhexdiisa ordaysa, waa ciyaal. Markaasuu yidhi gabadhan maadaa dhalahaa? Gabadhan waa ka mutcaysanaa buu yidhi caawa. Kii loo martiyey farxadooba la dhacay oo wuxuu is yidhi shiikhaa kuu barakaynaya gabadhii. Aaduu u soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi gabadhii oo u geeyey aniga. Wuxuu yidhi marka ninkan Xuseen Muusawi ee ka sheekaynaya naftaydu aad bay u inkirtay buu yidhi. Markaas waa markii isbeddelka ku soo dhacayo oo waxoogaa sunnadii soo fahmayo, laakiin weli uusan wax caddaysan karin. Laakiin waxyaaba badan oo shak waxaa soo galay, dareen ah in waxaan ay yihiin wax caqlan oo sharcan wax saxa aysan ahayn. Arrinta wuxuu yidhi aad baan ula yaabay. Calaa kulli wuxuu yidhi meel un gaar uu gabadhii la galay. Habeenkii oo dhan wuxuu yidhi qayladeeda gabadha baxaysay buu yidhahday, ooyinteeda. Subaxdii markuu waagu baryey ayaan wada fadhiisannay buu yidhi. Wejigayga wuxuu ka arkay buu yidhi calaamaat linkaar. Qofka markuu wax diidan yahay waa la dareemaya, wejigiisa waa laga fahmaya. Wuxuu arkay buu yidhi dhaqankii xalay inaan aad u qariibsanayo. Markaasuu yidhi maa ra'yuk fi lmutca fi sibyaan, gabdhaha ama ilmaha yaryarka in laga mutcaysto sideed u aragtaa uu yidhi buy. Markaasaan idhi buu yidhi yufiiduna shaykh, ilan jawaabtu iska leexinayaa, sheikhaa noo faa'iideynaya. Markaasuu yidhi buu yidhi maya, dabcan galmo ma xamili karto, waa ilmo yar, laakiin tafkhiidku waa bannaan yahay buu yidhi. Tafkhiidka wax la yidhaahdo yani waa dhaqan aad iyo aad u foolxun. Arrintii waa iskaga aamusay buu yidhi. Wuxuu kalou sheegay, wuxuu yidhi kuwooda culummada sheeganaya waxay yidhaha ahlu beyt baan nahay, dadku waxay ku addoonsadaan ahlu beyt baan nahay, ana ibnu rasuulillah, rasuulkaanba u nasab sheegtaa buu leeyahay. Asoo cajami oo farisiya ayuu leeyahay ahlu beytkan ka tirsanaa. Wuxuu yidhi marka nin shiikh ka ahaa meel ugu tiilay oo xawsa alxawsa alcilmiya ay u yaqaanaan oo Najaf ku taalla. Najaf waa magaalo Ciraaq ka mid ah, waa meeshay shiicadu dhan wada eegtaan waay oo saldhig u ah. Kii la rabo in maaragtay madhabka tashayuca si fiican loo barana meeshaasaa loo diraa.
Ninkii shiikha ka ahaa anoo la jooga oo la fadhiya ayaa waxaa noo yimid buu yidhi nin sunniya iyo nin shiici oo ishaystoo doodaya. Waxay isku haystaan mutcadu waa xaaraam iyo waa xalaal. Ninkii sunnigaa muxuu leeyahay? Mutcadu ma bannaana. Shiiciguna wuxuu leeyahay waa bannaan tahay. Ninka meesha haysta marka Alkhuu'i baa la yidhaahdaa, Alimaam Alkhuu'i bay u yaqaanaan, imaam waxba kama oge. Asigii baa loo yimid, waxaa la yidhi ka warran mas'aladan, ka jawaab. Aniga waa ag fadhiyaa buu yidhi, jawaabtu waa maqlayaa. Markaasuu wuxuu gartay buu yidhi ninkan inuu sunni yahay. Xagee ka soo jeedaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Muusilaan ka soo jeeda. Muusil waa magaalo macruuf ku ah dadka sunniyiintaa dega. Markaasuu yidhi idan anta sunni, sunni baa tahay. Markaasuu yidhi aniga sunni baan ahaa. Markaasuu yidhi almutca xaraamun cindakum xalaalun cindana buu yidhi. Agtiinna waa ka xaaraam, laakiin annaga agteenna waa ka xalaal. Wuxuu yidhi ninkii sunnigaaba wuxuu ku jawaabay, dayib, haddii agtiinna xalaal ay ka tahay, aniga magaaladan uma dhalan, Najaf aan joogo, qariibaan ku ahay, Muusilaan ka soo jeedaa, shaqaan magaaladan u joogaa, wax reerana iima joogaan. Waxaan kaa rabaa buu yidhi, shiikhii ugu leeyahay, waxaan kaa rabaa gabadha adiga aada dhashay inaan ka mutcaystaan rabaa buu yidhi, ee gabadhaada isii, 3 maalmoodaa meelaha joogayaa, dhowrkaas maalin aan haysto. Markaasuu yidhi maya maya, hadda soo xalaal ma aha, maxaa u diidaysaa? Markaasuu yidhi gabdhaha laga mutcaysto kuwa ahlu beytka maahan buu yidhi, anigu ahlu beyt baan ah, kuwa kale waaye buu yidhi. Kii caamiga ahaa ee shiiciga ahaa baa xanaaqay marka. Markaasuu yidhi kuweennana waa idiin bannaan yihiin miya, kuwiinnana waa diidaysaa in laga mutcaysto? Ninkii meesha uga baxay shiicadii, kii shiiciga ahaa meeshaas wuxuu ku fahmay wuxuu inaysan diin ahayn, halkaasuu uga baxay. Waxaa kaloo taa ka qariibsan oo ka yaab badan nin Ciraaqiya oo wuxuu yidhi muqtariba, yacni qurbahu ka yimid dhulka gaalada, ayaa su'aal weydiiyey nin ayaga ka mid. Wuxuu ku yidhi qurbihii baan ka imid, gabarh kitaabiyada ma guursan karaa? Gabadh kitaabiyada macnaha yahuudiya ama nasraaniya ma ku guursan karaa dhulkaasi? Ila nin guur u baahanaan ahay, Ciraaq waa igu adkaatay buu yidhi inaan ka guursado, marka halkaa inaan ka guursado ka warran. Wuxuu yidhi kitaabiyada ha guursana, iska dhaaf. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cabaaru inta fakiray, ayagu markii ay rabaan yacni qofku marki daliil ma fiiriyaan kitaab iyo sunna midna, waxuu rabo inuu diin ka dhigo isla meeshuu ku been abuuranaya hadduu doono, marka meeshaasuu isku rakibayaa, waxbuu isku aadinayaa. Cabaaru inta fakiruu yidhi calaa kulli xaal ruwiya can Abi Jacfar, ruwiya can Abi Jacfar mar hadday yidhahdaanna beenay soo wadaan. Abu Jacfar waxaa laga wariyey buu yidhi hadduu ninka guurka ku adkaado, gabaruu guursado uu waayo, waxaa u xalaala inuu wiil guursadaa u xalaala buu wiil amrada. Amradka waa midkaan garka lahayn. Weliba kitaabkaasi wuxuu ku sheegaya uu ku soo naqlinayaa abyaad oo ay ku jirtay wayajuusu nikaaxu lamradi. Abyaad ayagu tiriyeen waay, ay leeyihin waa la guursan karaa, cindahum waa sharci. Calaa kullin waxyaabo badan oo dhaqan ciyaal suuqnimo ah, dhaqan wadaadda xataa aan ahayn, oo aad u fara badan uu ka sheegaya. Marka shiicadu dad dhow ma aha. Hadallada dhahaya dadka muslimiinta ahaa iskhilaafsan oo sunni iyo shiici, yacni sunna iyo shiica la kala yahay, shiica diin waa ka fogtaa, shiicadu diinka aad bay uga fogtahay, ay haba sii kala fogaadaan, laakiin waxa waaye dad aad diin uga dheer wey, khaasatan kuwooda raafidada ah ee ithnaa cashariyada, waa kuwa Iiraan ka jira, dad aad diinku uga fog waay. Marka mutcada ayagaa banneeya, laakiin kuwaasi khilaafkooda lama ictibaariyo cinda alculamaa. Inay ku waafaqaan iyo inay ku khilaafaan waa isku mid. Hadday ku waafaqaanna wax kuu soo kordhin maayaan, hadday ku khilaafaanna wax kaa dhibi maayaan. Maxaa yeelay dad xowla diina ma aha, dad diinka ka dheer waayo, dhaqan diineedna waa aada uga fogyahay. Shaykhulislaam raximahullah wuxuu ka alifay kitaabku u bixiyey Minhaaju Sunna. Kitaabkaasi Minhaaju Sunna dabcadaha qaar waa 9 mujalad, qaarna waa ka badan yihiin, waa kitaab weyn. Wuxuu ku radinayaa nin la yidhaha Ibnulmutahar. Ibnulmutahar waa nin raafidiya, ninkaasuu Shaykhulislaam kitaabka ku radinaya.
Marka ninka raafidiga ah mar hadduu sheikhu radinayo, waa raddun calaa madhabi raafida, macnaha madhabkooda guud ahaan ayuu naqdinayaa. Isagana waa marjic haddaad rabto inaad ogaato waxay aaminsan yihiin iyo shubahaadkooda jawaabidda laga jawaabay, kitaabada laga faa'iidaysanayay ayuu ka mid yahay. Sheikhulislaamna aad bay u necab yihiin, maxaa yeelay aad buu u fadeexeeyey, cawraadkoodana bannaanka u keenay. In badan waxay ku naceen waa naqdiga uu naqdiyey, xaqana uu bayaaniyey, baatilkoodana ummadda uu tusiyey. Qofka marka hadduu cilmiga barto uu ku dadaalo,